Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha waa idin salaamayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay astaamihiisa waxaa ka mid ah wakhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum, iskhilaafidda ama maxaa lihi jiray xagga lahjada ama xagga luuqadda ay kala duwan tahay. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala astaamihiisa oo mucjizaadka ay ka mid tahay. Soomaalida ayagoo haddana afka Soomaali lagu wada hadlayo, haddana lahjadaha ay kala duwan tahay oo qof walba dee ereyga sidii siba u yaqaana. Dadka ka imaaday waqooyiga ama Somaliland, Hargeysa iyo Boorame, dhulkaas ereyga wuu hallaabay waxay u yaqaanaan wuu lumay, shaygan wuu lumay. Markaad tiraahdo war shaygan wuu hallaabay markaad dhahdo, ayaga waxay u yaqaanaan wuu lumay. Meesha kalena dadka ka imaaday dhanka kale ka imaaday ama Muqdisho wixii la mid ah, caasimad wixii la mid ah ka imaadayn, wuu hallaabay waxaan u naqaanaa wuu xumaaday. Marka qole waxaan soo raacay ziyaaraadka markaan geynayay Hargeysa iyo Boorama, dhulkaas ka imaaday magaalooyinkaas. Marka waxaan u sharxay timirta cajwada. Timirta cajwada waxaan dhahay waa timir madow oo maxaa la dhihi jiray timirta kale la mid ma ahan. Marka yaa loo malaynin timir halawday, yaa loo malaynin, waa timir fiican. Ayaga waxay u qaateen marka yaa loo malaynin timir halowday, halowday waxay u yaqaanaan luntay. Waxay u fahmeen marka yaa loo malaynin timir luntay. Aniga waxaan ka wadaa timir halowday, yacni timir xumaatay. Yani shayga markuu isbedelo waxaan dhahnaa wuu hallaabay, wuu xumaaday, wuu isbedelay. Intaas dhan waa maxaa dhihi jiray dadka ka imaaday dee Muqdisho iyo hareeraheeda dadka u dhow. Laakiin dadka ka imaaday Hargeysa ama waqooyiga ama Somaliland dadka ka imaaday way halowday waxay u yaqaanaan way luntay. Marka cabaar markaan sharxay oo aniga ereyga aan kusoo celceliyey way yaa loo malay inay halowday aan kusoo celceliyey aan sharxay, markaasay fahmeen. War miyaad ka wadaa way xumaatay, way halawdeed ku haysaa? Markaasaan ku haa, waa xumaataan ka wadaa. Oo idinka maxaad ka wadeen? War anigu dee waxaan u naqaanaa way halawday, way luntay. Haddana maanta bas kalaan soo raacay, waxaan arkay laba qof oo sheekaysanaysa. Qof baa ka lumay, adiga qofaa lumay, maxaa dhihi jira oo ayaga la socday. Markaas waxay leeyihin war qofka hebel ahaa wuu hallaabay, qofka hebel ahaa wuu hallaabay, yacni way lumay, wuu lumay ay ka wadaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mucjizaadka ka mid tahay. Annagu haddana Soomaali aan wada nahay, qof walba dee haddana ereysi buu u yaqaanaa. Marka dadka ka imaaday Muqdisho wixii u dhow, haddaa Hargeysa ama Boorame dhulkaas aad tagtaan Somaliland, wuu hallaabay waxaa laga wadaa wuu lumay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.